Haddii shalay ay miyir qabnay, dee maanta ku imanayna Soomaali baan noqonnay. Maanta Soomaali baan noqonnay. War maanta murti odaya dadkooga dhegaysta, idaacadahooga iyo saxaafadooda dhegaysta, halkay inaga taagan yihiin iyo waxay wadaan. Ragga qaarkood, dadka qaarkood inayna soo galaan bayba u diyaar yihiin. Markaad saxaafadooda eegto, now difaac baan nahay, sidaan u ballan qaadnay baanu nahay, waan ku dhammaystiri doonnaa haddii laga difaaca. Maanta dee gud waxaa lagu wada jiraa, hal guraa la wada fadhiyaa. Sida wax u dhacayaan iyo meel kasta wax ka dhacayaanba maanta dee ummaddu mid bay u tahay, way og tahay. Haddii aanu nahay reerkan Gadabuursi ama gobolladan Salal iyo Awdal, wuxuu go'aanka iyagu ahaa inaan u noolaanno sidii Ilaahay ina faray, rasuulkeennuna inoo soo gudbiyey calayhi salaatu wasalaam, inaan u noolaanno sida aanay Soomaalidu u noolayn hadda muddo dhowr iyo 30 sano ah. Qaabkaasaa ku soo wadnay, laguna noolaa, laguna majiiranayey. Soomaalidu ummadduna nagaga nabad gashay, annaguna aan kaga nabad gallay. Maanta waxaa yimidee safar, waxaa la yidhi biyo socda, biyo fadhiya, biyo socdaa kiciye, dee annagana waa na kiciyey. Wixii lagu dhawaaqay iyo abaabulka iyo ragga isdaba maraya, dee caalamkuna waa arkayay, ummadduna waa arkaysay, iyo halka lagu socdo oo ah saldhigyadeeda ama degaan ahaan halkii Ilaahay na dhigay. Tii waxay noqotay annagoo biyihii fadhihayna inaan kacno. Haddii shalay ay miyir qabnay, dee maanta ku imanayna Soomaali baan noqonnay. Maanta Soomaali baan noqonnay. Qodobka labaad, ummadda ama dadkan hoggaanka u nahay, waxaan leenahay maalintii la kala beerbeeraya maaha, waa inaad si midaysan baa hawshaa loo wajahaya. Waa layni damcay, damacaasi inaad beenisaan baa la doonaya. Waxaan kaloon arkayey idaacadaha weliba labadii maalmood ee ugu dambaysay meelo badan oo laga hadlayo oo ragga qaarkii nabad ku darayaan, ragga qaarkii annagoo duulle ku darayaan. War waa duulajoog ku yahay, duulajoog bay ahayd, duulajoog bay ahayd. Ma ahayn kuwii wax ka go'aye, ma ahayn. Aabbihii waa kii halkaa ka hadlay, hadalkiisa ugu dambeeyey, haddaad dhegaleedihiin buu yidhi, Bullaxaar iyo xaradinta udhaxaysa buu yidhi. Hadalku waa kaa weeye. Cidayna hadalladii maalmaha dhoweyd hoosa u eegi, cid hayna hoos dadkaanu matalow hoosa u eegin, hadalladii maalinta dhoweyd waxba kama go'aan. Taa halkaasaan kaga tegaya sidii marmuteedka loo akhriyey. Waxaa kaloo ku darayaa, dadku dad bay iska jeclaadaan, way u sacabtumaan. Reeraha aynu nahay cid baa sacabka loo tumi jiray oo aad loo jeclaa Soomaalida ka mid a. War maanta murti odaya dadkooga dhegaysta, idaacadahooga iyo saxaafadooda dhegaysta, halkay inaga taagan yihiin iyo waxay wadaan. Ragga qaarkood, dadka qaarkood inayna soo galaan bayba u diyaar yihiin markaad saxaafadooda eegto. Taana waxaan u sheegayaa dadkayga inay hoos u eegaan wax caalamka socda iyo sida wax u socdaan. Ugu dambayn, now difaac baan nahay, sidaan u ballan qaadnay baanu nahay, waan ku dhammaystiri doonnaa haddii laga difaaca. Maalina maalin lagu dari maayo ilaa ay timaaddo ciddii baaqda ay baaqdo. Wax dhulka iniga oolaya iyo wax dib loo dhigayaa midna ma jirto. Keliya waxay naga madnuuca wixii ummadda islaamkana ka madnuuc ahaan jiray, innagana reerha inaga madnuuc ahaan jiray. Jid la joogsado Safar la laayo waxay gaar u lahaan jireen uuma inaga mamnuuca, waa inaga mamnuuc. Maxbuus la qabtaa waa inaga mamnuuc, reer la gala waa inaga mamnuuc, maxaasiyo dumar laaya waa inaga mamnuuc, dad ina dhex mariyo laga taabto waa inaga mamnuuc. Ninkii lahaa ha loo daayo, nin baa lahaaye, ninkii lahaa ha loo daayo. Maxaan kusoo gunaadaya? Dhulkeenna iyo ansaarteenna sidaan horeba inoogu sheegnay, sidaad u go'aansateen, halkii bay taagan tahay. Wixii la qabtay waa la qabtay, wixii la qabyaana waad dhammaystiri doontaan haddii la yidhaahdo. Haddii shalay ay miyir qabnay, dee maanta ku imanayna Soomaali baan noqonnay. Maanta Soomaali baan noqonnay. War maanta murti odaya dadkooga dhegaysta, idaacadahooga iyo saxaafadooda dhegaysta, halkay inaga taagan yihiin iyo waxay wadaan. Ragga qaarkood, dadka qaarkood inayna soo galaan bayba u diyaar yihiin. Markaad saxaafadooda eegto, now difaac baan nahay, sidaan u ballan qaadnay baanu nahay, waan ku dhammaystiri doonaa haddii laga difaaca. Maanta dee gud waxaa lagu wada jiraa, hal guraa la wada fadhiyaa. Sida wax u dhacayaan iyo meel kasta wax ka dhacayaanba maanta dee ummaddu mid bay u tahay, way og tahay. Haddii aanu nahay reerkan Gadabuursi ama gobolladan Salal iyo Awdal, wuxuu go'aanka iyagu ahaa inaan u noolaanno sidii Ilaahay ina faray, rasuulkeennuna inoo soo gudbiyey calayhi salaatu wasalaam, inaan u noolaanno sida aanay Soomaalidu u noolayn hadda muddo dhowr iyo 30 sano ah. Qaabkaasaa ku soo wadnay, laguna noolaa, laguna majiiranayey. Soomaalidu ummadduna nagaga nabad gashay, annaguna aan kaga nabad gallay. Maanta waxaa yimidee safar, waxaa la yidhi biyo socda, biyo fadhiya, biyo socdaa kiciyee, dee annagana waa na kiciyey. Wixii lagu dhawaaqay iyo abaabulka iyo ragga isdaba maraya, dee caalamkuna waa arkayay, ummadduna waa arkaysay, iyo halka lagu socdo oo ah saldhigyadeeda ama degaan ahaan halkii Ilaahay na dhigay. Tii waxay noqotay annagoo biyihii fadhihayna inaan kacno. Haddii shalay ay miyir qabnay, dee maanta ku imanayna Soomaali baan noqonnay. Maanta Soomaali baan noqonnay. Qodobka labaad, ummadda ama dadkan hoggaanka u nahay, waxaan leenahay maalintii la kala beerbeeraya maaha, waa inaad si midaysan baa hawshaa loo wajahaya. Waa layni damcay, damacaasi inaad beenisaan baa la doonaya. Waxaan kaloon arkayey idaacadaha weliba labadii maalmood ee ugu dambaysay meelo badan oo laga hadlayo oo ragga qaarkii nabad ku darayaan, ragga qaarkii annagoo duulle ku darayaan. War waa duulajoog ku yahay, duulajoog bay ahayd, duulajoog bay ahayd. Ma ahayn kuwii wax ka go'aye, ma ahayn. Aabbihii waa kii halkaa ka hadlay, hadalkiisa ugu dambeeyey, haddaad dhegaleedihiin buuri, Bullaxaar iyo xaradinta udhaxaysa buuri. Hadalku waa kaa weeye. Cidayna hadalladii maalmaha dhoweyd hoosa u eegi, cid hayna hoos dadkaanu matalow hoosa u eegin, hadalladii maalinta dhoweyd waxba kama go'aan. Taa halkaasaan kaga tegaya sidii marmuteedka loo akhriyey. Waxaa kaloo ku darayaa, dadku dad bay iska jeclaadaan, way u sacabtumaan. Reeraha aynu nahay cid baa sacabka loo tumi jiray oo aad loo jeclaa Soomaalida ka mid a. War maanta murti odaya dadkooga dhegaysta, idaacadahooga iyo saxaafadooda dhegaysta, halkay inaga taagan yihiin iyo waxay wadaan. Ragga qaarkood, Dadka qaarkood inayna soo galaan bayba u diyaar yihiin markaad saxaafadooda eegto. Taana waxaan u sheegayaa dadkayga inay hoos u eegaan wax caalam ka socda iyo sida wax u socdaan. Ugu dambayn, now difaac baan nahay, sidaan u ballan qaadnay baanu nahay, waan ku dhammaystiri doonnaa haddii laga difaaca. Maalina maalin lagu dari maayo ilaa ay timaaddo ciddii baaqda ay baaqdo. Wax dhulka iniga oolaya iyo wax dib loo dhigayaa midna ma jirto. Keliya waxay naga mamnuuca wixii ummadda islaamkana ka mamnuuc ahaan jiray, innagana reer ahaan inaga mamnuuc ahaan jiray. Jid la joogsado, safar la laayo, waxay gaar u lahaan jireen uuma innaga inaga mamnuuca, waa inaga mamnuuc. Maxbuus la qabtaa waa inaga mamnuuc, reer la gala waa inaga mamnuuc, maxaasiyo dumar laaya waa inaga mamnuuc, dad ina dhex mariyo laga taabto waa inaga mamnuuc. Ninkii lahaa ha loo daayo, nin baa lahaaye, ninkii lahaa ha loo daayo. Maxaan kusoo gunaadaya? Dhulkeenna iyo ansaarteenna sidaan horeba inoogu sheegnay, sidaad u go'aansateen, halkii bay taagan tahay. Wixii la qabtay waa la qabtay, wixii la qabyaana waad dhammaystiri doontaan haddii la yidhaha.